Kulankan oo ay ka soo qayb galeen hablaha Somaliland oo iskaga kala yimid gobollada dalka ayaa ujeedadeedu ahayd sidii loo caawin lahaa dadkii hantidoodu kaga gubatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Halkudhigga kulankan ayaa ahaa kala qayb qaado hablaha Somaliland barnaamijka gurmadka walaalaheenna reer Hargeysa ee hantidoodu kaga gubatay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah haweenkani kulankan soo qabanqaabiyey.
Inaynu u gurmano, yacni lacag uun in la siiya maahee, xataa deeqaha la bixinayo dad baan la garanaynba meel loogu hagaago. Markaa kuwa inaan garab istaagno, kuwii aan hadli karayn inaynu u hadalno.
Inaynu dhaqaaqno, dadka tabaalisnaa aynu taabanno ayaa hadhay. Marka waan idinku soo ducaynayaa. Waa maal Ramadaan weeyaan, ajar baa shaqaysanaysaan, xasanaadkaa idiin badanaya, dadkiinniina kor baa u qaadaysaan.
Waxaad awooddo walaalo, waa maalmihii khayrka lahaa, waa 10kii aynu ku jirnaa. Naxariista, isku naxariista oo isku naxa oo istaakuleeya. Waxaan rajaynayaa inteena halkaa fadhida iyo inan kalo in kaleynu gurigii kaga nimidba inaynu gaadhsiino.
Wasaarad ahaan kolley gurmadyo fara badan baa socda. Waxaynu u baahannahay inaynu xooggeenna midayno oo guddiyada faraha badan leh ee la sameeyey inayna inaga noqonin yacni guddiyo kala baahbaahsan, laakiin guddiyadaa la magacaabay waa inaad dhammaantiin wada hoos tagtaan oo mid la noqdaa si sanduuqa oo meel ugu wada dhaco, inagoo ogin haweenka aad wixii noo ururinaysaan, haddana aynu midayno xooggeenna.
Waxaan idiin ku boorinayaa oon halkan baaq uga dirayaa wasaaradda waxbarashada in ay ogaato iyo macallimiinta madarasaduhu ee wasaaradda diintii awqaaftu inay ogaadaan ardayda ku waxyeeloobay, dad waalidkood ku waxyeeloobeen suuqa Waaheen ee ay beriiska uga soo qaadayeen ee ay leeyihiin bishii keena. War halkee laga keenaa? Dabba may shidana.
Dadkaasi may ahayn dad dawarsanaya, dad xoogooda iyo muruqooda iyo maalkooda ugu shaqo tegay, welibana cashuur bixinaya bay ahaayeen, si ay qoysaskoodaas uga saaraan tabaalada, jaamacada uga soo saaraan. Dad guntiga dhiisha iskaga dhiga bay ahaayeen. Sababta keentay inaynu haweenkaasi aynu taarget garaynana waxay tahay, aragtidayda iyo dhammaan aragtideennaba, waa haween ducufaa oo iyagu masaakiina oon hadli karahayn, codkooga meel dheer gaadhsiin karahayn, oo runtii u baahan inaynu maanta garab istaagno.
Waxaanan leeyahay mar labaad ha la iswada wargeliyo, ha la isu soo baxo, gabcaha la isqabsado, aynu aada uga qayb qaadano gurmad qaran.
Bedel khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo aqoontiina iyo caqligiina. Wax la yidhi dadku waa bulsho u nool iyo bulsho ku nool. Maanta gabdhaha waxaan ku qiimeynaya inay yihiin bulsho ku nool, bulsho u nool inay yihiin.
Gurmad haween waxa uu midayn doonaa haweenka Somaliland oo dhan. Waa aqoon-yahanadii, waa dumarkii siyaasiyiintii, waa kuwii aynu ku taaminaynu islahayn hadday soo baxaan xeerar ama wax cusub ay noo curin doonaan ee aynu isku wada midowno.
Waxaan halkan aad iyo aada uga hambalyaynayaa dhalinyarada ila qaadatay, yacnii ama baskoodii ama nusasaacahoodii. Maanta gelin dambe iyo maalin ayaan ku ururiyey lacag dhan 11 milyan iyo dheeraad.
Waxaan garan karaa oon maanta xusayaa ina ay tahay inaynu gacmaha un isqabsano oo aan laga daalin.
Waxaan leeyahay aynu u baratano qurbe iyo qolqol. Weliba dumarka waxaan usii dirayaa fariin, muxuu haye, siyaasiyiinta ah. Dumarka waxaan leeyahay, maadaama codkiina uu meel dheer gaari karayo, yacni contributionka aad ururisaan waxaa kasii saameyn fara badan codkiina meel dheer gaari karaya.
Sidoo kale waxaa kulankani kala soo qayb galay haweenkani Xildhibaan Laabsaalax iyo Xildhibaan Rambo oo ka mid ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Idinkula dardaarmayaa in aad tihiin, hadday naxariisi jirto, naxariista Somaliland dhex taalla, hadday asturnaani jirto, asturnaanta Somaliland dhex taalla, hadday arxan jirto, arxannimada Somaliland dhex taalla.
Hargeysa innagaa dhisanay, innagaana dib dhisanana. Haddaanu xildhibaanada Maroodi Jeexna waanu idu garab taaganahay. Kulan gaarna waanu yeelan doonaa hablaha soo abaabulay. Hooyooyinka u gurmanaysaana, sida gaara u gurmanaysaana, garab baynu nahay, waayo qofka 7 milyan oo doolar ka gubteen iyo qofka kaariyoone hooyo sanadku in iska gubtay waa isku mid.